Noqdeen Farmaajo. Shirkii diyaasbarada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee Qatar ka dhacay, qodobadii ka soo baxay iyo wixii looga hadlay ee lagu lafaguray waxay noqdeen Farmaajo. Waa cajiib. Taa waxay u dhigmataa shirkii Farmaajo lagu raaligareynayay, xabiibulmalaayiinnimadiisana lagu xaqiijinayay. Yani shirka Farmaajo lagu raaligareynayo, xabiibulmalaayiinnimadiisana lagu xaqiijinayay baanba dhihi karaa.
Ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo si rasmi ah u bilaabatay, xildhibaanadii ugu badnaa oo ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol, wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamsa oo qeyb weyn ka ah ololaha madaxweyne Farmaajo, iyo kala shaki weyn oo ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah u bilaabatay xilli dalka Qatar ay ka socoto qabanqaabo weyn oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu aado dalka Soomaaliya, isla markaana shacabka Soomaaliyeed halkan ay ka bilaabaan qabanqaabo weyn. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ay ka dhex kaluumaysanayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey xubno dowladda ka tirsan in ay qeyb ka yihiin qorshaha qabanqaabada madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale in dib mar kale loo doorto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan ayaa fadeexad qaran oo weyn ku ah madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyadoo la sheegayo in rag lagu tirinayay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay markana aadeen dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka faa'iideystay shirkii qurba joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo la kulmay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano saameyn leh oo lagu tirinayay dhanka madaxweyne Xasan. Farmaajo ayaa sawiro la soo galay qaar ka mid ah dadka uu qaabilay ama uu ku qaabilay Dooxa, wuxuuna muujiyey in olole dib u doorasho uu soo sii bilowday. Dadka qaar ayaa la yaabay xubnaha isla soo sawiray Farmaajo oo markii hore aad uga aragti duwanaa. Arrinta la yaabka leh waa in rag mas'uuliyiin ah oo aada ugu dhow Xasan Sheekh oo qaarkood ka tirsan xukuumaddiisa ay Farmaajo u geeyeen dadka saameynta leh ee Dooxa uu kula kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg u lumiyey miisaan siyaasadeed oo culus, taas oo soo dejisay in Farmaajo uu helo garbo siyaasadeed, iyadoo la xusuusan yahay heerkii uu joogay markii uu Xasan Sheekh uga guuleystay xukunka. Inkastoo xogtan aysan aada u soo shacbixin, haddana ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ay jiraan siyaasiyiin Xasan Sheekh aada ugu dhowaa oo hadda si hoose ula shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku jira sanadkii saddexaad ee muddaxileedkiisa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo muuqanaysa in si ogaal iyo ulakac ah looga maarmayo dhammaan wixii mawaaqif iyo mabaadii ahaa ee shalay lagu ololeeyey ee bulshada laga iibiyey. Arrinta Dooxa waxay muujinaysaa waxyaabaha la filan karo dhowrka bilood ee soo socota, waxaana garabka Xasan Sheekh tartiib uga sii baxaya siyaasiyiin saameyn leh oo garab waayey ama garan waayey cidda qaadanaysa macaashka dowladdii ay soo dhiseen ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa ku guuldareystay inuu daadejiyo talada oo kalsooni siiyo saaxiibadiisa siyaasadda. Si kale haddii loo dhigo, dadka gorfeeya siyaasadda waxay dowladda Xasan Sheekh ku macneeyeen xukuumad aan milkiilo lahayn, taasi oo muujinaysa inaysan jirin cid dareemaysa lahaansho gaara oo xukunka Xasan Sheekh kalsooni badan ku qabta ama difaacaysa. Waana sababta keentay in xubno badan oo lagu tirinayay safka Maxamed Cabdulla waa Xasan Sheekh Maxamuud ay u weecdaan safka Farmaajo. Tan inay ka dhigan tahay dib u soo kabasho siyaasadeed oo weyn oo ay markana cagta saareen xubnaha Nabad iyo Nolol oo saameyntooda siyaasadeed ay daciiftay tan iyo markii xukunka ay waayeen, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda Dooxa uu ka wado olole xoogan oo ku aadan sidii mar kale kursiga Villa Soomaaliya ugu soo laaban lahaa. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Waxaa la ogyahay tirada xildhibaanada Nabadii Nolol ee ku dhex lahaayeen golaha aqalka sare iyo kuwa shacabkaba, iyadoo tiradii codad ee ugu dambeeyey Farmaajo uu helay ee ka dhignayd in wax ka yar 100 xildhibaan uu ku dhex lahaa golaha, inta kalena Xasan uu lahaa. Hase yeeshee maanta waxaa soo ifbaxaysa in 200 iyo ka badan xildhibaana ah ay safka Farmaajo mareen, ayna dhisayaan madaxweyne Farmaajo, si cadna ay uga soo horjeesteen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay wax u wado.
In xildhibaanada aqalka hoose iyo kan sareba lagala wareego waxay ka dhigan tahay cuuryaaminta siyaasadaada iyo in baarlamaanka uusan mari doonin qorasho dambe oo Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso. Dhabarjab siyaasadeed ayaa kani lagu tilmaamay, waxayna ka dhigan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ay ka dhex kaluumaysanayaan isla dowladdii Madaxweyne Xasan, iyadoo lasoo sheegayo in xubno saameyn ku dhexleh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan ka shaqaynayaan, taasoo mar kale abuuri doonta kala shaki weyn iyo in Villa Soomaaliya safkeeda lagu kala tago. Xildhibaanada qaarkood oo xisbiga Damuul Jadiid ahaa sida Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa safka Farmaajo maray. Tanina waa maqaam siyaasadeed oo xoogan in nabad nolol ay sameynayaan, halka Dam Jadiidna ay u muuqato in biyaha hoose ay usii quusayaan, marka laga reebo murqaweynta siyaasadeed ee xisbiga oo iyagu isku arkay inay yihiin dadka talada la leh Madaxweyne Xasan, halka inta kale ee garab iyo gaashaanka u ahaa dhismihii Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel cidla ay taagan yihiin. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamsa ayaa qayb weyn ka qaadanaya ololaha dib u doorashada Farmaajo, sida xogta la helayo ay muujinayso in dowlad waddanka jirta ay dhiso xisbi mucaarada oo talada bil raba in la wareego waa asaan ku muujinayso fashilka wasiiradaada iyo siyaasiyiinta ku matala, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qiyaameen kuwii shalay uu aaminay. Si gaara wasiiro aada loogu tirinayay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo qayb weyn ka qaadanaya, waxayna ku muujinaysaa in Xasan shacab ay kala dhinteen oo siyaasi ay kala dhinteen, maantana isla mas-uuliyiintii golaha wasiirada ay kala dhimanayaan oo qaarkoodba safka mucaaradka ay yihiin oo si hoose ay u dhisayaan madaxda mucaaradka. Farmaajo ayaana ka mid ah dadka sida weyn ay ugu ololeynayaan. Wasiiradaas waxaa ka mid ah Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ninkan waxaa si weyn loogu tiriyaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan iyo ninka milkiilaha ka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Hase yeeshee maanta ma aaminaysaa in Cali Balcad uu qayb weyn ka qaadanayo ololaha dib u doorashada Farmaajo kadib markii Dooxa uu kula kulmay islamarkaana heshiis siyaasadeed oo xoogan ula galay, taasoo ka dhigan in Xasan la fashilinayo, qorshihiisana ay fashilinayaan isla wasiiradii shalay uu aaminay. Shakhsiga labaad ee lasoo calaamadeeyey inuu ka shaqaynayo ololaha dib u doorashada waa Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ninkan mar waxa uu ahaa milkiilaha dowladda Xasan Sheekh teeramkii hore, maantase wuxuu ka mid yahay rayidka hogaamiye wasaaradaha dowladda, waana sababta keentay ninkan uu caroodo islamarkaana uu safka Farmaajo u aado. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir in badan waa uu raadiyey inuu u dhawaado Madaxweyne Xasan, hase yeeshee waa laga xigsaday oo rag kale oo aan waqti, qarash iyo juhdi gelin ayaa ka faramuruqsaday madaxweynihii dalka. Taas ayaana ka dhigan in Faarax Sheekh Cabduqaadir maanta uu u ololeynayo in mar kale dib loo soo celiyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda rajadiisa dib u doorashada ay kor u soo kacday marka loo fiiriyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo xitaa madaxweynaha xukunka haya. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.